Bismillahi raxmaan raxiim. Khyaari, kusoo dhawaada warka warbaahinta Kulmiye. Qodobada aad daawan doontaana maanta waxaa ka mid ahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Puntland ay ku garab taagan yihiin, islamarkaana awood ciidan ay siinayaan Puntland weeyaane dagaalka ay kula jiraan Daacish si halkaas looga saaro. Sidoo kale waxa uu sheegay guddi arrintaas ka shaqeynaya oo taakuleen u sameynayana dhowaan uu diri doono. Gudoomiyaha aqalka sarena waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dalka laga dhiso maxkamad dastuuri ah, islamarkaana guddiyo ay u diri doonaan maamul goboleedyada dalka ka jira sidii waan waan ay ugu dhex bilaabaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamuladaasi. Gudoomiye Shaadan waxa uu sheegay in dhowaan ay dhammaystiri doonaan dastuurka qaybada ka dhiman, kuwaasi oo dalka doorashadiisa lagu gali doono, sida hadalka ay u dhigan. Al-Shabaabna waxay la wareegeen magaalada Ceelbaraf, sidoo kalena Somaliland waxay dil ku xukuntay askari dhowaan Hargeysa taliyihiisa ku dilay. Akhbaraadka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ahay Israa'iil oo maanta lagu wareejiyey lix maxbuus kadib markii Xamaas ay sii daysay. Anigoo Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan halkan kala socodsiinayay. Khiyaariya, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan guddi uu magacaabayo, kuwaas oo u diri doono maamulka Puntland si loo garab istaago Puntland dagaalka ay kula jirto Daacish. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay ka shaqaynayso wixii argagixiso ah in dalka sida looga saari lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Waa kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahan ka hadlaya.
Waxaa xusid mudan in khawaarijta Daacish ay in muddo ah fariisimo ka samaysteen buuraleyda deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay khatar joogto ah ugu hayaan nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena caalamka ugu muujiyaan inay khatar gelin karaan marinada istaraatiijiga ah ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan deegaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan deegaanadaas dalkaas. Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoreynta iyo iska caabinta argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa. Xukuumadda iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay magacaabi doontaa mar dhow guddi u qaabilsan sidii loo garab istaagi lahay, taakulayn wixii awooddan ay saamaxayso loogu garab istaagi lahay ciidamada iyo shacabkaas halgamaya ee khawaarijta la diriirsan. Sidoo kale guddigaasi u xil saaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba inay abaabulaan si looga hortago dagaalka khawaarijta guud ahaan dalka oo dhan ka socda, gaar ahaanna deegaanadaas oo Daacishtu ay khatarta maanta ku hayso. Waxaad dhammaantiin la wada socotaan inaan ku jirno marxalad kala guur ah oo lagu soo gabagabaynayo howlgalladii ciidamada ATMIS dalkan ay ka hayeen, laguna beddelayo ciidamo kooban shaqadooduna qeexan tahay oo beddelkoodii qabanayo, tiro ahaanna ka yar, waajib ahaanna waajibka ay qabanayaan oo aad iyo aad u qeexan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaraysa tiradooda, waddamada ay ka imaanayaan iyo goobaha ay ka howlgelayaan intaba. Xilli hore ayaynu bilownay isku tashi.
Dagaalka maanta dalka Soomaaliya ka socda ee khawaarijta lagula jiraayo wuxuu ku tiirsan yahay oo ku taagan yahay dhinac walbuu yahayba, haddii ay tahay midkaa Daacish ee hadda ugu dambeeyey ee lagula jiro gobollada Waqooyi Bari, iyo haddii ay tahay kii Shabaab ee lagu soo jiray labadii sane ee lasoo dhaafay, intaba wuxuu asal u ah tiir dhexaad oo ku tiirsan yahay waa dadka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliya iyo intii suurtagal ah ee kabka aan ka helnay beesha caalamka intaba. Inkasta oo dalkeennu duruufo adag oo badan oo dhinacyo kala duwan ay ka jiraan iyo isbeddello cusubna ee caalamka maanta iyadana ay ka socdaan oo geopoliticska waxaa loo yaqaanaa caalamku uu isbedelayo.
Markaan haddaynu eegno guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan ay dhammaystiri doonaan dastuurka dalkeena qeybaha ka dhiman, kuwaas 6 cutub gaariya. Waxa uu sheegay haddii la dhammeeyo qodobada ama ka dhiman cutubyada weeyaane dastuurka dalka, dalkeena aadi doono doorasho qof iyo codahay, isla markaana horumarin lagu sameyn doono qeybaha kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaa muhiimad gaara ayadana noo leh dib u eegista dastuurka. Waxaan kalfadhigii afaraad kulankiisa 31aad ee wadajirka ahaa lagu ansixiyey taariikhdu markay ahayd 30 Maarso 2024 cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba si aan u dhammaystirno dastuurka, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka waxaan ka rajaynayna, aan ugu fadhina, aan ka sugaynaa soo gudbinta cutubyada dhamman ee dastuurka si aan ugu shaqayno una waafajino danaha dalka ee dastuurkeenna uu baxo qabayada iyo inuu maaragtay markasta lagu magacaabo dastuurka ku meel gaarka ah uu noqdo dastuur rasmi ah oo maaragtay maadaama dastuurkii aan ku dhiirinay oo maanta inoo qalan yahay inaan sidaas maaragtay looga daahin oo dhaqso loo dhammaystiro dib u eegistiisa.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya isna dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la dhiso maxkamadda dastuuriga si loo yareeyo siyaasadda isjiidjiidka ka taagan iyo buuqiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan guddi ay u diri doonaan maamul goboleedyada dalka ka jira si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Hadaladiisa waxaa ka mid ah:
Aqalka Sare wuxuu qorsheynayaa in kalfadhiga lixaad uu guddiyo la tashiyo iyo xuquuq raadin ah u diro dowlad goboleedyada si loo helo xog dhab ah oo ku saabsan xaaladda amni, siyaasad, dhaqaale iyo bulsho ee ka jirta deegaanada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 7. Ilaalinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida ku qeexan qodobka 71aad ee dastuurka ku meel gaarka. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Markaan haddaynu eegno dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi markii ay ka baxeen ciidamada dowladda iyo weliba maamulka. Shalay ayay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya dib ula wareegtay ka gadaal markii maalmo ka hor halkaasi Al-Shabaab ay la wareegeen. Iminka dadka deegaanka waxay sheegayeen in Al-Shabaab ay ka qudbeeyeen magaaladaasi, isla markaana dadka ay u sheegeen in aysan la shaqey karin dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen dadka deegaanka weeyaane in Al-Shabaab ay xirxireen qaar ka mid ah dadka, kuwaas oo ay ku sheegeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii warar ku soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan insha Allah. Markaana Somaliland ayaa xukun ku riday askari maalmo ka hor taliyihiisa ku dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge, kadib markii taliyahaasi Allah u naxariistay lagu magacaabi jiray Cabdi Nuur Cali, wuxuuna taliye ka ahaa saldhigga xaafadda Maxamed Mooge. Toori ayuu ku dilay. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukun kale oo 13 sana ku riday askari kale oo ka shaqeeyey falkaasi inuu dhaxo. Waa kan taliyaha maxkamadda ciidamada ee Somaliland oo arrintan ka hadlaya.
Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed maantay taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2025-ka, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed waxay ku dhawaaqaysaa dacwadda labadan eedaysane ee maxkamadda hortaagan loo haysto, kuwaasoo eedaysanaha koowaad lagu soo eedeeyey Qodobka 434 xeerka ciqaabta guud oo macnaheedu yahay dil kas ah, halka eedaysanaha labaadna lagu soo eedeeyey qodobka la yidhaahdo 298 xeerka ciqaabta guud, oo eedaysanaha koowaad waxaa u raacsan eedda 434 aayadda 178 ee Suuratulbaqara, oo isla qodobkaasi wuxuu sheegaya uun sheegaysa. Labadan eedaysane markii eedda loo akhriyey labaduba way qirteen eedda lagu eedaynayo. Horeyna maxkamadda ciidamada ayaa labadaba qiraal lagu qortay in dembiyada lagu eedaynayo ay galeen. Waxayna maxkamaddu dhegaysatay afar markhaati oo xafiiska xeelaalintu ciidamadu hor keenay maxkamadda iyo baadhihii kiiska. Shantaa markhaati ayay maxkamaddu dhegaysatay. Waxaa kaloo maxkamaddu dhegaysatay difaac kooban oo labada eedaysane maxkamadda siiyeen, iyadoo eedaysanaha labaad isagoo dhaarsan uu difaac kooban soo gudbiyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhegaysatay gebagabadii xafiiska xeer ilaaliyaha iyo gebagabadii labada qareen ee labada eedaysane. Ugu dambaynna, iyadoo xeeraaliyuhu soo gudbiyey wixii marag muujin ahaa ee xafiiska ku xusan eedda xafiiska xeeraalinta. Ugu dambayn maxkamaddu waxay dhegaysatay codsiga eedaysanayaasha, kaasoo eedaysanaha koowaad aanu maxkamadda waxba ka codsanin, eedaysanaha labaadna maxkamadda ka codsaday in xukunka loo khafiifiyo. Intaa ka bacdi maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, dembigana eedaysanayaashu nin walba kii lagu eedeeyey uu galay, waxayna maxkamaddu soo saartay xukunkan hoos ku xusan. Dembiile oo ah eedaysanaha koowaad maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Suuraddii hore ee xeerlaalinta ee Baqara ahayd waan ka beddelnay, sababtoo ah taa Baqara waxay sheegaysaa dilka waxaa iniigu sugan nolol. Suuraddan Suuratulmaa'ida aayadda 45aadna waxay sheegaysaa annafsu binnafsi. Markaa suuraddan baa aayaddan baa kaga habboon 45aad Suuratulmaa'ida. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilaha labaad xabsi dhan 13 sano oo xadhig ah, iyadoo u cuskatay qodobka 298 oo lala akhriyo qodobka 118 oo sheegaya dembiga qofku galo oo la cusleeyey. Wixii intaa aan ku qancin racfaan ayaa sharcigu siinayaa, siibe eedaysanaha labaad haddii aanu ku qancin. Maxkamaddu way noo xidhan tahay.
Madaxweynaha Hirshabelle maanta waxa uu tagay deegaanka Biyo Cadde, halkaas oo u tagay dagaalka Al-Shabaab sida loo xoojin lahaa, isla markaana dadka deegaanka wuxuu ka dalbaday in ay xoojiyaan dagaalka maadaama Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Kheyr warka warbaahinta Kulmiye maanta wanaag intaa.